Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay waxyaabihii ay isku khilaafeen isaga iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Waxa uuna sheegay in khilaafka ugu weyn uu ka dhashay dagaalka lala galay Al-Shabaab ee ka bilowday gobolka Hiiraan sanadkii hore. Cali Jeyte ayaa eedo culus waxa uu dusha uga tuuray madaxweynaha Hirshabeelle, isaga oo sida uu hadalka u dhigay sheegay in uusan raalli ka ahayn dagaalka lala galay Shabaab. Waxaana uu intaasi raaciyey in Cali Guudlaawe uu musuqay dhaqaale loogu talagalay in lagu horumariyo deegaanada maamulkaasi.
Waxaanu isku qabannay horumarka ummadda, wax kale iskumaynaan qaban. Waxaysan raalli ka ahayn cadowga inaan ka saarno Shabaab, dalka inaan ka saarno raalli kamay ahayn Hirshabeelle. Waxaana caddayn kuu ah dhowr dhacdo ay sameeyeen. Kow, ninka la yidhaahdo ninka yaree hadda weli jooga kambanigaas Hirshabeelle madaxda ka ah, anigu hadda uma aqaan inay dowlad tahay, waxaan u aqaanaa kambani yaree qola ku qoryaysato inuu yahay. Waxaa caddayn kuu ah ilama aan Aadan Yabaal ka tagnay hal maalima guulaha Ilaahay Shabaab naga siiyey idaacadda kamuu sheegay maalin maalmaha ka mid a. Taasi waxay ku tusaysaa inuusan raalli ka ahayn. Mar hadduusan ka sheegan idaacadda guulaha laga gaaray cadowgii ummadda Soomaaliyeed, uu yacnii ay noqon weydaba inuu aqbalo in guulaha Ilaahay naga siiyey Shabaab, waxay ku caddaynaysaa inuusan raalli ka ahayn. Waanu ku qasabnay Shabaab dagaalkeeda inaan soo gelino, qasab baan kaga dhignay, aqalkuu joogaan ugu geynay. Sida waxyaabahaan isku qabana taasaa kuu ka ahay. $4 milyan ayaa dowladda dhex bixisay oo adduunku bixiyey. Waxaa loogu talagalay in caafimaadka, waxbarashada, maamul wanaagga iyo la dagaalanka cadowga Al-Shabaab miisaaniyad in lagu bixiyo. Annaga $10,000 ayuu maalintan Bukurra joogno nooga soo diray, $10. Hadda ka horna idaacadda waan ka sheegayaa 4 million waa dagaalka intaa la eg halka sane lagu jiray. 4-tii milyan tobankaa kunaa ka gashay dagaal, tobankaa kun. Sababta dagaalkuusan raalli ka ahayn. Xikmadda dhan runteeda haddaan kuu sheego, cadowga in lala dagaalamo raalli lagama aha, horumar dadkaani inay ku tillaabsaan raalli lagama aha. Transparency waxa la yidhahda, waxba nidaam salka ku haya dee mana gara karaan, oo waxa ay gara karaa Cali Guudlaawe maaha waxaan ka hadlayaa.
Cali Jeyte waxaa kale oo uu ka hadlay sababaha uu u diiday casuumaad uu madaxweyne Xasan Sheikh uga fidiyey Muqdisho, isaga oo sheegay marnaba in uusan imaan doonin caasimadda, balse waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheikh haddii uu daneynayo inuu waxaliyo looga baahan yahay inuu tago magaalada Beledweyne.
Shacabkaa iska leh, aniga hogaaminun baa laygu leehay. Inaan hogaamiyana waana garanayaa, waana awoodaano, waana weliba waa maalin garay karaa. Wax ka adagaan soo maamulayno waa garatano. Mid ayadoo bakoorada wato la maamulayo oo qalin iyo buug lagu maamulayo, very simple, waa aadaan u maamuli karaa. Mid buuraha laga fuushanayo oo aad u adag baan soo maanij garayno. Tani hees bay igu tahay, hees ma rabitaanka shacabka ka mid maa. Ma anigu shacabka ay xog qofkii concern qaba intuu imaanaya Muqdisho. Bil ka horaan ka imid, marka la yeerayo bil ka horaan ka imid. Haddayna taagnayn xiisadda waa in loo yimaado, inaan u taga maaha. Beledweyne gaadiidkaygii baabuurteedana wataan geli karaa Muqdisho, oon dalka meeshaan doona ka mari karaa. Haa, anoo hubkayga wata aan Muqdisho geli karaa, cid aniga hor istaagi kartaana ma jirto. Sheeka waayano, sheeka waaya. Xuquuqda dalka waa loo sameeya. Xasan Sheikh waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qaynuun baa qofka lagu xiraa, qaynuun baa wax loogu diidaa. Kii kumaanta faalleeja ma jirto, no ma garata adiga, baqdin anigaana ma jirto.
Cali Jeyte ayaa waxa uu horey ugu dhawaaqay maamul u gaar ah oo uu sheegay inuu madaxweyne ka yahay tan iyo markii laga tuuray hoggaanka gobolka Hiiraan, waxaana jira siyaasado isdiidan oo ka dhex taagan gobolada uu ka kooban yahay maamulka Hirshabeelle.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.